Waxbarashada iyo hadafka iyo ujeeddada laga leeyahay tacliinta, qofka bini aadankii hadduu shay qabanayo ujeeddo ama hadaf buu leeyahay. Haddii hadafkaasi kaa lumo, waxaad wadday gaadhi maysid ama sidaad la rabtay uma helaysid. Intaad si hadafkaa ama taargetkaa ama yoolkaasi kuu muuqdo, waxa kuu nin gaaban baan waan ka horbaydhaya baalkan, waxa kuu muuqanaya dee weli ama waxbaa kaa dhiman baad leedo, waad isku qiyaasaysaa, ila waxbaad meel dhigatay, balag baad meel sulatay, balag oo waxaad qiyaasaysaa maad gaadhin ee soco, carrow, guuree, ama waxaad nasanaysaa oo waxaad leedahay ujeeddadaadii waad gaadhee, tii koowaade haddaba tii labaad qorshee. Tacliintu adduunyada laga dhigtaa laba qodob bay ka shaqaysaa. Waxay ka shaqaysaa qodobka koowaad, waddan walba waxa uu isagu yahay qof ah inay soo saarto. Waddanku hadduu muslim yahay, qof muslim ay soo saartaa. Hadduu kiristan yahay, qof kiristan ay soo saartaa. Waddanka qofka laga doonayo saalix baa la dhaha. Waxaa mideeya dhammaan makhluuqa dunida ku nool qof saalixa. Qof saalixa innagu waxaynu naqaanaa qof muslima oo rabbigiina ku fiican, noloshiisana ku wanaagsan. Qaar kale waxa u yaqaanaan qof kiristana laakiin aan dadka xadahayn, beenu sheegahayn, dhac ahayn, dafir ahayn, dhibaatayn ahayn, hantidooda qaadanahayn, hormood ah. Waxay ka midoobaan qof saalixa. Saalixa qoloba si u taqaanaa. Taargetka koowaad ama yoolka koowaad aan leenahay waa inaynu soo saarno marka tacliinta laga hadlayo qof saalixa. Qodobka labaad waxa weeyaan qofkaasi inuu noqdo qof la socon karo wakhtigu nool yahay. Labadaa qodob waxaa dejiya guddiga qaranka ee waxbarashada. Labadaa qodob waxaa dejiya maaha wasaaradaha. Wasaaraduhu shaqaday fulisaa waa lagu maamulaa. Waddamadu waxay leeyihiin guddi heer qaran ah, innaguna waa leenahay baan filayaa, laakiin hadda mala active ma aha. Oo waxay leeyihiin guddiga heerka qaran waxaa laga soo ururiyaa khubarada dadka ah ee aqoonta leh, culimaaudiinka kuwa kala duwan. Waxaa la yidhaahdaa haddaynu nahay dal hebel, maxaynu u baahanay qof noocee ah inaynu soo saarno. Kaa marka la isla calaamadiyo, wasaaraddu shaqada la wareegtaa, waxay soo saartaa iyana qofka noocaasa waddadii lagu heli lahaa. Maxaynu ku helaynaa qofka noocaasa? Waxaynu ku helaynaa muddo intaa leeg inaynu ka shaqayno, waxaa inaynu barno. Manhajkiibay diyaarisaa iyo dariiqii. Dariiqaasi wuxuu noqdaa mid tacliimeed oo wixii la bari lahaa in la diyaariyo, mid akhlaaqeed oo in lagu soo jeediyo dhammaan waddanka awooddiisoo dhan sidii qofkaa loo. Wasaaradda warfaafinta waxaa la amraa oo loo geeyaa wasaaradda waxbarashada ayaa geysata. Waxaanu doonaynaa inaannu soo saarno qof noocaasa, waxa caawinaya oo nooga soo daysaan TV-ga waxyaabaha noocaasa, waxa naga dilaya oo naga qaadhinaya oo naga baabi'inaya waxyaabaha noocaasa ee naga joojiya. Wasaaradda waxbarashada oo u xil saaran qofka waddanka ka soo baxaya qofkuu noqdo, iyadaa maamusha dhammaan iclaanka iyo warbaahinta wixii ku saamayn ku leh ama akhlaaqeed ama aqooneed, iyadaa u gudbisa. Waa wasaaraddii markaa manhaj bay inoo samaynaysaa, dhammaan awoodda dalkao dhanna waxay u soo jeedinaysaa sidii qofkaa loo soo saari lahaa. Sida geed la beeraayo, geedkii la beerayey wuxuu u baahnaay oo dhan ilaa uu helo dee beermi maayo. Qodobka saddexaad, markaasay wasaaraddu waxay samaysaa shaqaday qaybisaa sidaynoo kale innagaa laynoo dhiibaa. Mu'asasaadka ama meelaha goobaha waxbarasho ayaa waxaa lagu yidhaahdaa waxaynu buugta iska dhig, buugtu waa sheeko dambe, waar waxaynu doonaynaa inaynu helno qof dad noocaasa. Dadka noocaasaynu helayno waa kala darajooyin. Waxaynu doonaynaa boqolkiiba intaa inay noocaa noqdaan, boqolkiiba intaasina inay noocaa noqdaan, kana sinaadaan waxaana ku kala duwanaadaan. Sidaa annagoo tix raacayna ayaa waxaannu soo dejinnay bay idhaahdaan buugaagtan iyo manhajkan oo maaddo waliba ku fadhido wixii ardayga laga doonayay. Sidaasaa dabeedna mu'asasadu kula wareegtaa shaqada, kormeeruhuna kula wareegaa. Kormeeruhuna wuxuu u dhexeeyaa goobta tacliinta lagu hayo iyo wasaaraddii siyaasaddeedii, labadaasuu isu eegaa. Meeshan ma fulinaysaa siyaasaddii ama qorshihii waxbarasho ee qaranka la dhigay? Waa qodobka labaad. Innaga haddaba markay waxbarashadu inagu soo wareegto, waxaynu ka koobannahay dad macallimiin iyo maamulayaala oo shaqada socodsiinaya, iyo dad ardaya oo shaqada dhiganaya, iyo dad waalidiina oo ardayda dhabarka haya oo garabkooda taagan.
Shaqaynu kala leenahay annaga, shaqadana laga doonaya waxa weeye wixii laysla qaatay ee dadka iyo dalka iyo diintaba anfacayay qofkii sida ugu habboon eenu gaadhsiin karno in loo gaadhsiiyo, ilmihiina loo koriyo.
Maanta xafladdeennan waxa weeyaan xafladdii lagu xidhayey sanad dugsiyeedkii hore dhammaaday, laguna furi doono sanad dugsiyeedka cusub insha Allahu 2022 2023. Waxaa kaloo ujeeddadiisu tahay inaynu abaalmarin siino ardaydii kaalmaha hore ka gashay dadaashay iskuulka. Ardaydaana insha Allahu tacaala waxaynu rajaynaynaa in la sugo oon laga kicin ardayda, aynu la faraxnay insha Allahu tacaala xafladdu markay dhammaato jaaisada inta la siinayo. Sidii horeba laynoogu sheegay, waxbarashadeennani waxay ka kooban tahay iskaashiga waalidka iyo macallinka iyo maamulka inay isla dhinac isu wada socdaan. Sidii maamulu inoo sheegayna waxa weeyaan qofku wax kasta uu sameynayo inuu hadaf iyo ujeeddo uu ka leeyahay. Dadka waxaa la yidhaha bilaa ujeedda ahaan waxa wax u sameeya laba qof. Mid waxa weeyaan waa qofka sabiga ah. Qofka sabigii isagu ujeeddo waxuma sameeyo. Haddii falaasta uu jabiyo soo samee lama odhanayo. Qofka Ilaahay uu ka qaaday iimaankiisii ee qofka waalanna isagana waxa weeye isagu ujeeddo waxuma sameeyo, laakiin qof Ilaahay garasho siiyey ujeedda ayuu wax u samaystaa. Ujeeddada markaa carruurteennan aynu wax u barayno, haddii aanay ka wada socon iskuulka iyo waalidka iyo weliba bulshadu, waa la kala soconaya. Iskuulka haddii wax kasta oo wanaagsan lagaga soo akhriyo, loo soo sheego, laakiin bulshada markuu soo galo wax kale ugu yimaado ama guriga wax kale ugu yimaado, ilmihi ilmo jaawareersan buu noqonaya. Waalid baa waxaa la sheegaa ilmihiisu aada ugula daali jiray TV-ga iyo inuu aada uga kaantaroolo ama ka xidho. Maalintii dambuu suuqa soo galay, wuxuu arkay dee wax badan oo wixii loo diidayay oo ka socda suuqa. Dabeedna aabihii wuxuu ku yidhi, "Aabay, TV-gan xidh." Bal magaalo dhan yaa xidhaya, mid wax caayaya, mid isdilaya, qaarba isdilaya, laba isugu, bal magaalo dhan yaa xidhaya. Wax allaaliya wixii uu lahaa ha ka daawanin oo dhammi ayuu meelaha ku arkaya. Markaa bulshadii iyo gurigii iyo iskuulkii haddaanay wada soconin, ilmahan tarbiyadiisu waxbaa kasii noqonaya. Tarbiyaduna sidii laynoo sheegay way ka horeysa tacliinta. Waxaa la atarbiyatu awlaa min atacliim. Ilmahana arrinta ugu horreysa aynu ku tarbiyadayna waxa weeyaan waa caqiidada Islaamka. Ilmaha aynu soo saarno ilmo Ilaahay garanaya. Ilmaha markaynu soo saarno oo sees adag oo caqiida aynu u dhigno, ayuu garanaya xaqu isagu leeyey iyo xaqu waalidku leeyay, xaqay ummaddu ku leeday. Ninbaa wuxuu yidhi, haddaan guriga sees adag salka hoose loo dhigin, dabaylaha sabeeyaa si yar bay u ridayaan. Sabiga iyo dhallaankana haddaan diinta lagu simin way simirraxoodaan. Marka waalidka marka waxaynu u baahannahay ugu horreeya ilmahaas inaynu horta marka hore barno inuu garashada Ilaahay uu garanayo. Markaasuu isaguna garanaya xaqu isagu leeyahy iyo xaqa waalidka markaasuu garanaya. Qof aynu soo saarno oo isagu aan xaggii diinta iyo Ilaahay iyo cibaadadii aan ku fiicnayn, hadhow way adkaanaysaa inuu waalidkana baari ugu noqdo. Marka waxaynu u baahannahay inaynu marka ugu horreysa aynu horta ujeeddo ka leenahay. Horta maxaynu carruurta iskuullada u geynaynaa? Maxaynu wax u baraynaa? Gaariye, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi, nin dariiq xariiqdaa garan kara dayowdee, dhidarkii ku kacay danab doc kastaaba oo u toos. Haddaanu qofku wax to meel wax dhiganin, dhinacuu doonu u kacaya. Nin odayabaa waxaa la yidhi wuxuu soo maray, wuxuu soo istaagay isgoys. Isgoyskii markuu soo istaagay ayaa nin taagan buu su-aal weydiiyey. Wuxuu ku yidhi, "Waddadani xaggee geynaysaa?" Waa afarta jihaab, waddadu waa isgoysa, way u kacaysaa. Dabeedna isagiibu su-aal dib ugu celiyey, wuxuu ku yidhi, "Adugu xaggee baad doonaysaa?" Wuxuu yidhi, "Ma garanayo." Wuxuu ku yidhi, "Haddii aanad garanayn meeshaad u socoto, afartan jiha tii ayaad doontaa way ku geynaysaa, ee midun iska raac, ilaa meel u socdaa ma jirtee." Ilmahan markaa haddii aynan ka lahayn ujeeddo oo ay tahay inuu iskuulka ku mashquuli, gelinka horena iskuulka ha dhigto, gelinka dambena malcaamadda ha tago, habeenkiina private ha galo, kii gelinka hore loo soo dhigay goormuu akhriyaya? Kii gelinka dambe loo soo dhigay goormuu akhriyaya? Habeenkii loo dhigay goormuu akhriyaya? Goormuu jaanis helaya? Goormuu maskaxda deshinaya? Goormuu nasanaya? Goormuu ciyaar helaya iyo nasasho?
Marka haddii waxbarashadu ay tahay ujeeddadiisu ilmahan mashquuli, hadhowna waxaa laga yaabaa inuu adiga ku mashquuliya dee, ilaan waa mashquulkii aad bartay unbuu isna keenaya mashquulka mashquulkiisi.
بسم الله وفي الله وبالله وعلى الله وإلى الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ardayda waxaan leeyahay: khaba'tu nafsii wa anfusakum fii khazaa'ini bismi illaah, أقفالها ثقتنا بالله ومفاتحها لا قوة إلا بالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ilaahay ayaa mahadda koowaad iska leh. Waxaynu u mahadnaqaynaa maamulka iyo macallimiinta sida aqoonta iyo xirfadda iyo khabiirnimadaba leh uga shaqeeyey ee u haysta ee u koriya ee u barbaariya ubadkeenna midhaha qalbigeenna ah ee inuugu qaalisan Ilaahay subxaana wa tacaalaaye hadiyadaha uu ifka inugu siiyey. Mahaddaa kadib waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa maamule Xamse Dayib oo ah maamulaha qaybta boardingka Umulqur'aan. Khayr badan Allaha siiyo. Boardingada dadku waxay ka qabaan phobia. Ilmahaagii ma boarding baad iska geysay? Dadku waxay u qabaan in ilmo uu yahay lasoo tuuray. Aniga laftarkayga inankayga khayr badan Allaha siiye maalintaan geynayey, Sakariye Saleebaan Maxamedood iminka siinayseen jaa'isaduu ahaa, iminka aad baan ugu farxay ulana dhacay. Keliya waxbarashada kumuu xumayn, laakiin hablaha guriga jooga habluhu iga layn jiray, labada ka waaweyn iyo labada ka yaryar buu iga dili jiray. Markaa waxaan is idhi bal hadda ninkan boarding iskaga soo madaluufi. Inkasta oo Ilaahay subxaana wa tacaalaaye isaguna uu Ilaahay ugu mahadnaqay. Wuxuu idhi: "Hooyo, markaan soo maro dariiqyadii Geerashawaadan, ciyaalkii aan la ciyaari jiro cagaha boodh kule markaan arko waan istaagaa," buu idhi, "waxaan u mahadnaqaa hooyaday iyo Ilaahay," buu yidhi subxaana wa tacaala. Hooyaday oon idhaahdo: "Hooyo, wallaahi waad ku mahadsanayd maalintii aad meeshaa iga kaxaysay, waanan ka khajilaa," buu yidhi, kuwii aan la ciyaari jiray markii hore inaan imika salaamo oo sidii nin weyn baan u dhaafaa," buu yidhi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkee laga helayaa ilmo ahmiyadda loo dhisaayo, morally loo dhisaayo, akhlaaqiyan loo dhisaayo, tacliimiyan loo dhisaayo, diiniyan loo dhisaayo, dastuuriyan loo dhisaayo?
Upon you. My name is Yasmin Ismail Musa and I am a student of Ummul Quran School, and I would like to greet the principal of Ummul Quran School, Mr. Muhammad Yusuf Kahin, also all my dear teachers and all the parents and other guests of honor. Thank you all.
الحمد لله حمدا تطيب به نفوسنا، الحمد لله على ما منع بحكمته، الحمد لله على ما وهب برحمته. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا تراضيت، ولك الحمد بعد الرضا، والصلاة والسلام طيبين على خير المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أيها السادة الكرام، أسعد الله صباحكم وأنار دربكم ورفع الله شأنكم. بسم الله الرحمن الرحيم. أمي وأبي أحبت الغالين، قال ربي في كتابه الكريم: وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، إلا أن كلمات الداعي لا توافيكم حقكم ومنزلتكم وقدركم، فأترك الأمر لتقدير العليم الحكيم ليقدم لكما ما يسر قلوبكما في الدنيا والآخرة. إنما أنتما لستم والدي وحسب، فأنتما مني كمنزلة الروح في الجسد، وكما قال الشاعر: حبي إليهم لا يضاهي ما عدا حبي لربي والنبي محمد صلى الله عليه وسلم.
Kadib waxaan u mahadnaqayaa iskuulkan Umul Qur'aan ee magaca wanaagsan iyo waalidiinta iyo ardayda iyo dadkii aasaasay iyo macallimiinta ay ku taagan tahay intaba. Runtii waxaa wax lagu farxaa caruur yaryar oo xambaarsan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo tarbiya islaamiya loo dhigayo. Maanta dadka dunida ku nooli waxay ku jiraan mugdi, waa xaqiiqo weyn. Mugdigaasina trankiisu ama graafkiisu kor buu sii kacaya, waa ziyaadaya, mugdigaasi waa sii badanaya. Dadka la rabo iftiinkaa inay shidaan oo maadi iyo diin labadaba ay isku darsadaan waa carruurteenna weeyaan. Runtii iskuulkanna waxaa la ii sheegay labadaba inuu jamciyey. Waxa weeyaan waa maadigii, waa diinigii oo ah primaryga ama wixii ahaa wixii ugu muhiimsanaa, iyo maadiga oo ah wixii adduunyada lagu noolaanayo. Diintu ma kala laha maadi iyo diini, labaduba waa diini weeyaan.
Waxaan doonayaa inaan la wadaago faa'iidada waxbarashada iyo muhiimadda ay u leedahay dhalinyarada. Ugu horeyn, waxaynu soo qaadan doonaa qiimaha waxbarashada u leedahay guud ahaan bulshada, gaar ahaanna dhalinyarada. Waxbarashadu waa furaha nolosha. Waxaa jira erayo suugaaneed oo lagu cabiro qiimaha waxbarashada. Waxaana ka mid ah heesta uu qaado fanaankii weynaa, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, Maxamed Mooge Liibaan, ee tidhaa: "Aqoon la'aan waa iftiin la'aan, waana aqal iyo ilays la'aan." Dhammaan ummadaha dunida ku nool waxay ku sugan yihiin xaalado aad iyo aad u kala duwan. Marka la eego xaaladahaas, waxay kala yihiin duruufaha noloshoo kale aad bay u kala duwan yihiin. Adduunku labun buu u qaybsamaa marka la eegayo, ma garanaysaa, haka macaa teknolojiyadoo kale. Labaday waxa weeyaan labadaasi dunida horumartay iyo dunida dambaysa. Xaqiiqda dhabta ah ee dunida kala qaybisay ayaa ah xagga aqoonta waxbarashadu oo waddamada qaar laga qadariyo xagga waxbarashada waxay ka gaadheen horumar la taaban karo, halka waddamo aan laga danayn waxbarashada ay yihiin kuwa aada u dambeeya oo aan horumar ka samayn dhinacyo badan oo nolosha aadamaha.
Education. Education is the most important factor for the development of human civilization. Education provides the nation with manpower, promotes national unity, and amplifies public awareness. A country needs different kinds of manpowers, such as doctors, engineers, teachers, administrative officials, and other technical hands. Education provides the nation with those addicted hands. If people are addicted, they can understand their duties and rights. Education plays a prime role. It makes all people country they can understand what's wrong and what's right. Education profoundly enhances human prosperity. Thank you very much.
Marka labaad, waan idin salaamayaa dhammaantiin marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan, hadday noqoto macallimiin, ardayda, waalidiinta. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Roble Cabdiqaadir Khayre, halkan waxaan ka soo jeedin doonaa tix gabaya oo dhiirigelina, waxaana ku bilaamayaa sida tan. Dharaar buur bay sidaa dhambaal weeyaan wakhtigu, rajada guushay dhashaa, caqligu waa dhaamiyaa, dhaqaaluhu waa cilmiga. Markaan dhanka wacan ka dayo dhaliishu waxbay saxdaa, ereyna waxaa loo dhigtaa dhankiisa wanaagga lee. Haddaad tahay ruux dhibsada, wuxuu dhahay ruuxa dhaha dhegtiyo afku hays maqlaan, adkaysi haddaad u dhalan afeeftaa lagu dhaqmaa. Runbaa qowl lagu dhidbaa, been baan weligeed lib dhalin, nafsigu waa soo dhaxaa, dhagxumo waa laga durkaa, sharaftu waa dhowrsashada, iimaankaa laga dhargaa, dheriga kale quuta ruux waxaa ka dhadhama macaan dhiilooba wadaagta toban. Runbaa qowl lagu dhidbaa, been baan weligeed lib dhalin, nafsigu waa soo dhaxaa, dhagxumo waa laga durkaa, sharaftu waa dhowrsashada, iimaankaa laga dhargaa, dheriga kale quuta ruux waxaa ka dhadhama macaan dhiilooba wadaagta toban. Dunidu waa dhabanahays, dhib iyo waa khayr isxiga, mid dhalan iyo waa mid dhiman. Ogow waayeelka dhacay mar buu dhalinyaro ahaa, dhaqsuu ku socdaa wakhtigu. Waagii subax kuu dhashiyo labadingelin kuu dhacdaba wadkaad u dhowaanaysaa, ifkaad ka dhammaanaysaa. Janna waagii subax kuu dhashiyo labdhadii gelin kuu dhacdaba wadkaad u dhowaanaysaa, ifkaad ka dhammaanaysaa. Dhabtuna waa aakhirada, waxaa jahannamo ku dhaca dhambiisheeduna gubtaa ninkii dhabadeeda maraa. Dharaarta qiyaamahana waxaad dhita kaysatiyo waxaad dhigataad heshaa.
Okay, I'd like to welcome everyone to this Salah Mature education. It's been a long 12 years, but here we are ready to graduate. We work hard to get to this point, but we didn't do it by ourselves. We owe debt of gratitude to the following people. To our teachers, thank you for so unselfishly sharing your time, talent, and knowledge with us. Yes, we know it was your job to do it, but what you did for us went beyond the call of duty. Without your help, some of us may not be graduating today.
Sheeg shanta arkaanu islaamka. Shanta arkaanu islaamka.
Waxaa ugu horeysa ashhadu an laa ilaaha illa Allah washhadu anna Muxamadan rasuulullah. Waxaa ku xigtaa asalaat, asakaat, soom Ramadaan, walxaju beyt man istadaaca ilayhi sabiila.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay.
Waxaan la guddoonsiin doonaa shahaado sharafkiisa iyo kitaabka Qur-aanka Kariimka. Magaciisa ahaa jahanamo geedka ka dhex baxa dhexdeeda.
شجرة الزقوم.
Way saxday su-aashaas, saas ay sax ku tahay, waa saquum.
Shan ka mid a xayawaanka Qur-aanka lagu sheegay magacyadooda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Naxli baa lagu sheegay oo namli baa lagu sheegay. Soo saxawiya xayawaan maaha, soo qaldanay. Naxli baa lagu sheegay, namli baa lagu sheegay, cankabuut baa lagu sheegay, waxaa lagu sheegay baqara, waxaa lagu sheegay kelbi oo ku jira Suurat Lkahfi.
Runtii marka la joogo madaariska ama iskuullada Umul Qur'aan, sida magacaba ka muuqata, waa madaaris ku magacaaban Qur-aankii Kariimka ahaa. Waa madaaris ardayda qaabka loo carbiye ee ka muuqato ardaydana hor fadhida akhlaaqiyaadkooda iyo weliba qaabka ay u dhisan yihiin waalidiinta ardaydan markaasi ka mas-uulka ah ama ardaydan waalidka u ah. Markii su-aalaha la qaybinayey, mar walba waxaan laama kacdaa, laakiin waxaan lahaa waalidiinta waad ka yartay, ha ka boobin. In madal aqooneed waalidiinta laftirkooda lagu muujiyo aqoontoodana runtii waa farxad dheeraada, waana wax u gaara Umul Qur'aan oo madalaha kale lama xusuustaba waalidka. Waxaa awoodda la saaraa uun waa ardayda iyo hadalka dadka markaasi siyaasiyiinta ama ka soo qayb gala madasha, laakiin madal kasta waxaa fiican in lagu xuso waxay tahay, sidaynu iminka u muujinay in ama madaariska Umul Qur'aan u muujiyeen waalidiinta laftirkoodana in lasoo bandhigo inay aqoontii diiniga ah iyaga laftirkoodu ay leeyihiin. Runtii waa wax idin gaara, waanan idinku mahadnaqayaa. Allah idinku barakeeyo.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa maamulka iyo macallimiinta dugsiyadan Umulqur'aan oo run ahaantii juhdiga iyo dadaalka ay geliyeen ardayda ay ka muuqato inagoo horteenna ay joogaan, sida qiimaha leh waxu soo bandhigayaan aqoontii iyo wixii la baray. Sida halkan aan ka warqabo ama iga muuqata, ardayda halkan joogtaa waxay isugu jiraan dugsiyada hoose, dhexe, sare ilaa KG ee dugsiga Umulqur'aan. Run ahaantii marka dugsiga Umulqur'aan magaciisa aad maqasho, waxaa qalbigaaga ku soo dhacaya oo bulshada reer Hargeysa ama reer Somaliland inteeda badanba la garanayaa Umulqur'aan inuu ahaa dugsi ka mida dugsiyadii ugu horreeyey ee bareefada ama gaar loo leeyahay ee magaalada Hargeysa laga aasaaso. Waa dugsi aad u fac weyn. Run ahaantii waan xasuustaa dee wakhtigaan waxaan ku jiray dugsi hoose markii Umulqur'aan la aasaasay, waa muddo dheer. Waxa weeye wuxuu ka mid yahay dugsiyada waddanka ama magaalada Hargeysa kaalin weyn ku leh, arday fara badan fara badan oo daafaha dunida kala joogtana soo saaray. Maamul iyo macallimiin tiro badan oo aan laba tirin karin ayaa soo maray oo ka soo shaqeeyey. Dhammaantoodna waxay u socdeen ee u halgamayeen inay ummaddooda wax baraan. Run ahaantii halkan waxaa iga muuqdaa waalid aad u tiro badan oo ardaydooda dhiiri gelinaya oo soo raacay oo kala soo qayb galay xafladda qiimaha leh.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahad leh innaka oo caafimaad qabnaa halkan iskuga keenay. Mar labaadka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waalidiinta u badan hooyooyinka ee hortayda fadhiya. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Run ahaantii xafladdan aynu joogno maanta oo ah in ardayda sanadkan ka baxaysa dugsiyada sare lagu sii sabootiyo Iyagana waxaan u rajaynayaa inay noqdaan qaar Ilaahay u dhib yareeyo waxbarashadooda muddada badan ay ku soo jireen. Runtii anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, waxaa la ogaaday iminka in isboortigu uu aada ugu yahay muhiim dhallinyarada.
Iskuulkan waxaan u malaynayaa annagu waxaan nahay hooyooyinkii iskuulka ee aad ugu raagay. Aniga waxaa iga baxay dhegtana 7 caruur ah, 4 caruura waa qolada qalin jabisay ee jaamacadda qaar ku jiro, saddexna imika way dhigtaan. Iskuulkan annagu waan isku raagnay, iskuul aada u wanaagsan weeyaan, maasha Allah. Waxaan kale jeclaan lahaa waalidiintayada maanta iskuulkeennii waxaan u malaynayaa inaanu sidii hore ahayn tayadiisii. Maanta in iskuulka waalidku uu samaysto guddi, xagga guddidaynu ka dhimanay. Marka guddidaa markaynu samaysano innagaa iskuulkeenni tayo u yeeli karayna, rag iyo dumarba. Marka insha Allah bismillaahi kariim, intaynaanu kala teginna waxaan jecelahay inaynu guddi ku dhawaaqno iskuulkaa tayadiisa kor u qaada ee macallimiinta iyo maamulahana markaa innagaa la xisaabtami karayna.